Qofkaad ujeedaan ma ahan nin, waa gabar, magaceeduna waa Leyla Ibraahim. Ma ahan sanad iyo 2 sano intay halkan ka shaqaynayso, waa in ka badan 10 sano. Marka ugu horreysa oo aad aragto, way adag tahay inaad rumaysato inay tahay qof dumar ah, waayo waxay xirataa alaaba dhar la mid ah kuwa ragga kala dhinac shaqeeya kawaanka. Waxay sheegtay in macalinkeeda oo la yidhaahdo Biicabe uu baray sida loo jarjaro kalluunka. Iyada ahaan ma aaminsana in shaqadani ay tahay mid keliya gaar u ah ragga. Waxayse hoosta ka xariiqday inay xiriir walaaltinimo oo qoto dheera la yeelatay xoogsatada kala tirsan kawaanka. Waa jaadka dumarka qaar ee la dhaqanka ragga awgeed loogu yeero wiilo, laakiin marka aad si dhow ugu fiirsato sida xeesha dheer oo ay shaqadan u fahantay, waxaad ogaanaysaa in shaqooyin badan oo ragga uun looga haray ay haweenkeenu qaban karaan. Waa fariid, waxayna muujinaysaa weji furnaan iyo bashaashnimo mar walba oo ay la hadlayso inaan rageedka ku hareeraysan.
Waxaanay dhexeeyo shaqo iyo wanaag aanay dhexeeyo bis. May, waa isdhex galnaa le bis, wax kalma jiro.
Tani waxay qaadan waa ku noqotaa booqdo walba oo mar araggeeda loogu sheego inay tahay qof dumar ah, waxayna sideeda oo kale ku qaadataa in cabbaar ah inuu durba aamino. Ha yeeshee, xaqiiqdu waxay tahay Leyla uma baahna in dumar ahaan loo aqoonsado, waayo si la mida kawaanleyda kale ayay si firfircoon u qabataa shaqadeeda. Lama kulmin wax faquuq ah sida ay sheegtay, diyaarna uma ahan inay isaga harto shaqadan. Inkasta oo weli aysan sida ay tiri guursan, haddana masiirka shaqadeedu wuxuu ku tiirsanaan doonaa nolosha lamaanaheeda.